Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subaxa Axada, 4ta bisha Agoosto sanada 2000, 4ta bisha Sebtembar sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka subaxnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo madaxweynaha haatan ee dalkaasi Joe Biden ku eedeeyey inuu FBI da u adeegsanayo siyaasiyiinta ay iska soo horjeedaan, dad dhibaato ay kasoo barakicisay guryahoodii oo tii ay kasoo carareen mid ka daran ku wajahaya degmada Xudur ee koonfurta Soomaaliya.
Waxaan ku hagooto ma haysto, waxaan ilmaha wax ugu karsado ma haysto, waxaan ilmaha biyo ugu shubto ma haysto, waxaan cunno ma haysano. Magaalada oo iska xirxiran oo dhibaato ay ku jirto oo gaari aan soo gelaynin ayaan ku soo kordhacnay. Marka wax nala ahna ma haysano.
Iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Geeska Afrika oo lagu waday inuu maanta gaaro waddanka Itoobiya si madaxda dalkaas ay uga wada hadlaan isku dhacyada ay kasoo cusboonaaday waqooyiga dalkaas. Haddaba booqashadiisa maxay soo kordhinaysaa?
Aad iyo aad ayay u adag tahay in ay wax cusub soo kordhiso, sababtoo ah qolada hadda kolba gacanta sarreysa oo Tigreega ah waxay siyaasadeedu ay ka duwan tahay tii berigii hore, oo ahayd berigii hore inay dhexdhexaadinta maqleen, dibna uga noqdeen dhulkii ay qabsadeen oo 200 kilomitir wax ka yar Addis Ababa u jira.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo soo saaray Axmed Beder, anigoo Cabdisax Ibraahim Cali eerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Mahadsanid Cabdifataax. Donald Trump ayaa ku eedeeyey madaxweyne Biden inuu qaab siyaasadeed u adeegsanayo FBI-da, isagoo ku tilmaamay inuu yahay cadowga Maraykanka. Muuqaalkiisii ugu horreeyey oo meel fagaaro ah ayuu ka sheegay hadalkaasi tan iyo markii ay FBI-da weerareen gurigiisa Florida si ay u helaan dukumentiyo sir ah. Madaxweynihii hore ayaa isu soo bax xisbiga Jamhuuriga oo ka dhacay Pennsylvania ka sheegay in weerarka uu ahaa mid ku takrifal awoodeed oo naxdin leh. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa reer Yurub ugu baaqay inay u midoobaan oo ay ka hortagaan tamarta uu Ruushka ku dagaalamayo oo uu sida hubka u adeegsanayo. Isagoo ka hadlayay maalin un kadib markii Moscow ay sheegtay inaysan dib u bilaabi doonin dhoofinta gaaska ee dhuunta Nord Stream, ayuu madaxweyne Zelenski sheegay in Ruushka ujeedkiisu ahaa inuu cabsi geliyo oo uu wiiqo dhammaan awoodaha reer Yurub. Hay'adda hawada sare ee Maraykanka ee NASA ayaa sheegtay in dib loo celiyey gantaalka Artemis ee loo diray dayaxa. Waxay sheegtay in ilaa iyo dhowr toddobaad oo soo socda ay u badan tahay in aanu jiri doonin isku day kale oo lagu aadayo dayaxa. Aadidda dayaxa ayaa dib loo dhigay kadib markii la ogaaday in dayax gacmeedka uu meel shidaalka daadinayay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Bakistan ayaa sheegay in daadadka ba'an ee uu dalkiisa wajahayo ay yihiin musiibadii ugu xumayd ee ka dhalatay isbeddelka cimilada ee taariikhda dhow. Ixsaan Iqbaal ayaa sheegay in nolosha 33 milyan oo qof ay saameeyeen fatahaadaha, kuwaasi oo si toosa uga dhashay kulaylka adduunka. Ugu dambeyntiina Maali ayaa sii daysay saddex haween ah oo ka mid ah 49 askari oo ka socday Ivory Coast oo bishii Julay lagu xiray garoonka caalamiga ah ee Bamako. Waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal kadib markii ay si aan gabasho lahayn u galeen Maali iyagoo aan fasaxaysan. Laakiin Ivory Coast oo marar badan codsatay in la sii daayo askarta ayaa ku adkaysanaysa in ciidamada waddo sax ah lagu geeyey si ay u taageeraan howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Maali. Warkiis waxnimana waa nagiinta Cagayare. Aad ugu mahadsantahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, jargooda qabaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa madaxweynaha haatan dalkaasi ka arrimiya Joe Biden waxa uu ku eedeeyey inuu FBI-da dalkaasi u adeegsanayo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda, waxauna ku sifeeyey inuu yahay cadowga qarankaasi. Madaxweynihii hore ayaa hadalkiisii ugu horreeyey uu ka jeediyey meel fagaaraha tan iyo markii hay'adaha Maraykanku galeen gurigiisa ku yaala Florida si ay ula soo wareegaan dukumentiyo sira, ayaa dad isugu soo baxay Pennsylvania waxa uu u sheegay in xoogga lagu galay gurigiisa ay tahay tagrifal awoodeed. Maalinta warkan waxaa isku soo duubay haatan stuudiga ula soo biiray Axmed Badar. Bal Axmedow, muxuu sheegay Trump?
Cabdifataax, Trump ayaa waxa uu ku shabageeyey madaxweynaha iminka xilka haya Joe Biden inuu yahay cadowga dalka Maraykanka, sida uu hadalka markaasi u dhigay xilli uu ka jawaabayay hadal ka soo yeeray uga soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu ku tilmaamay in xisbiga Republicanka amaba Jamhuuriyiinta iyo taageerayaashooda ay yihiin kuwa minjaxaabinaya, ayuu yidhi, dimuqraadiyadda Maraykanka. Sidoo kale waxa uu Trump, Cabdifatax, ka hadlay gelitaankii ay laanta dambi baarista Maraykanka FBI-da ay gurigiisa ku yaalla Florida ay markaasi u dhaceen. Waxa uu markaasi Trump isagoo ka hadlay Pennsylvania xilli lagu qabanayo soo bax uu sheegay intaasi ay tahay cadaaladda oo si xun loo adeegsaday, waxa uuna ka digay in arrintaasi cawaaqib ay aan weligeed la arag markaasi ay ka dhalan karto. Trump ayaa waxa uu sheegay in iyadoo ay jirto in protocol ahaan iyo sharci ahaan waaxda dhanka cadaaladda iyo weliba waaxda dambi baarista Maraykanka FBI-da ay yihiin kuwa madax bannaan, balse iminka ay u muuqato in markaasi si gaara loo adeegsanayo siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in arrintaasi la iskula xisaabtamo. Cabdifatax, sidoo kale waxa uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump isagu uu sheegay in madaxweynaha iminka xilka haya hadalka ka soo yeeray ee ah in ay minjaxaabinayaan dimuqraadiyadda ay tahay hadal markaasi nacayb iyo kala qaybsanaan ku salaysan oo ka soo yeeray, ayuu yidhi, madaxweyne Maraykana oo markaasi xilka haya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan markaasi xisbiga Jamhuuriga aan markaasi iyo xubnihiisa iyo taageerayaashiisa aan markaasi qaban.
Waa tahay Axmed, marka wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka wax faahfaahin ama ka bixisay caddeymaha ay ka soo heleen guriga Trump ee ay baarayeen?
Waxda cadaaladda waxa ay ilaa iminka iyagu sheegeen in ay dukumentiyo kala duwan oo qaarkood ay siro aad u sarreeya ay yihiin ay markaasi ka soo heleen guriga Trump, taasi oo ahay ay sheegeen in ay sharciyan ahayd in halkaasi aan la geyn ama gurigiisa aan la geyn. Waxa ay sheegeen in markii guriga Trump ay u dhaceen ama ay galeen ay ka soo heleen halkaasi ilaa iyo 11,000 oo dukumenti oo ay markaasi dowladda ay leedahay, islamarkaana sharciyan ay ahayd in xarunta kaydka qaranka ay yaalaan dukumentiyadaasi oo aan ay ahayd in aan la geynin guriga madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Waxaa warqadaha ama markaasi dukumentiyada la soo helay ay ka mid ahaa 18 dukumenti oo iyagu ay ku qornaayeen siro aad u sarreeya, sida ay sheegeen 53 dukumenti oo siro ay ku qornaayeen iyo weliba 31 dukumenti oo iyaguna ay ku qornaayeen inay yihiin kuwo qarsoodi ah. Waxaa markaasi ay sheegeen in dhammaan dukumentiyadaasi ay ahaayeen kuwo aan loo baahnayn in guriga Trump ay yaalaan. Marka Cabdifatax, waxa ay waxda cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka iyagu sheegeen in waxyaabo badan oo halkaasi ay ka raadinayeen oo siro ah ay markaasi ka soo heleen, balse Trump arrintaasi wuxuu ku tilmaamay mid FBI-da Maraykanka uu markaasi madaxweynaha si khaldan u adeegsanayo.
Aad baad u mahadsanta Axmed Beder ayuu kaasi ahaa, faahfaahinta warkaasi ayuu inala socodsiinayay. Dabcan wixii warkaas intaas dheerna waxaad dhawaan ka eegi doontaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas aad ka heli doontaan xogtaasi oo dhammaystiran. Balse markan dhanka Soomaalida aynu aadnay, iyadoo shalay Qaramada Midoobay ay ka digtay in dadka ku nool qaybo ka mid ah Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin macluul, islamarkaana loo baahan yahay gurmad degdega inta xaaladdu aanay ka sii darin, ayaa meelaha ugu daran waxaa haatan ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka ku soo barakacay deegaano ka tirsan dad ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay soo gaarayeen magaalada Xudur ee gobolkaasi, halkaas oo ay dhowaan dagaallo ka dhaceen. Qaar ka mid ah dadkaas BBC da la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhib u badan dhanka nolosha ay haatan halkaasi ku wajahayaan. Waa magaalada Xudur oo ay soo gaareen. Dadkaasi waxaa ka mid ah Maryam Cumar Maxamed oo sheegtay in dhowr iyo toban maalmood ay safar ku soo jirtay, haatanna xaaladoodu waa adagta. Waxaa u warantay Saciid Xasan Anteen.
Waxaan ka soo barakacay Qorax Weyn iyo Caato iyo Qurac Joome ayaan ka soo barakacay. Ama keliya ma ahan, dad badan baan ahayn.
Waa tahay Maryam, waxaa noo sheegtay inaad ka soo qaxday Qurac Joome oo ka tirsan gobolka Bakool. Marka sidee ku soo gaartay halkan aad joogto?
Walaalo, waxaan ku soo gaaray karoota ayaan soo raacay, gaari dameer baan soo raacay. 15 maalmood baa waxaan ku soo jiray dhexda. Odaygu aniga karoorkaa dhexdaan kaga soo tegay magaca.
Waa gartay, oo sababta u soo tagtayna maxay tahay?
Sababta aan soo raacay dagaaladii iyo rafaadkii iyo qaxi meesha ka dhacay iyo dhibaatadii.
Meesha ka dhacda iyo abaarihii oo ku soo darsoomay ayaan ka soo cararay, ma garan.
Hadda halkee ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay meel buufaf laga dhisayo oo qaxooti ah oo ka mid ah Xudur, oo meel laysugu tagay oo 99 tuulo isugu tagtay ayaan dhul ka dhisnay. Waxaan ku hagooto ma haysto, waxaan ilmaha wax uga karsado ma haysto, waxaan ilmaha biyo uga shubto ma haysto, waxaan cunno ma haysano. Magaalada oo iska xirxiran oo dhibaato ay ku jirto oo maxay ahayd oo gaari aan soo gelaynin ayaan ku soo kordhacnay. Marka wax nala ahna ma haysano. Marka waa sidaa.
Waa tahay, marka waxay naga warartaa maxaad kala soo kulantay waddadii aad soo martay Qurac Joome ilaa hadda meesha aad ku sugan tahay?
Wadada waxaan kala soo kulmay aad iyo rafaad iyo qorax iyo ilmihii oo cagaha murxeen. Ilaahay baan ku dhaartay oo xaraajka iyo dhibaatada iyo rafaadka ilmaha ka muuqda haddaad aragto. Ilaahay baa wax oga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaato inuu Ilaahay naga bixiyo.
Ma jirtaa marka dad idin ka mid ah oo dhibaato ka soo gaartay intaad ku soo jirteen waddada, dhimasho ama dhaawaca?
Haa, islaan hooyad oo dhistay oo lugaha ka murxeen iyo ilmo yaraa meesha ku dhintay asigana oo dhibaatadii meesha soo gaartay oo socodkii iyo gaajadii iyo aadkii iyo furo uu xanuunsanaa. Markuu soo qaxay buu xanuunsanaa. Marka wiilkaa yarkaabaa naga soo dhintay oo qalle annaga naga soo jirtay oo wada ku cunaan ilmo yarka cunayn bay ahayd. Marka walaala, horta rafaad halkaan ma dhaafi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali iyo muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay rafaadka uu ka bixiyaa. Ilaahay uga baryaynaa, ma fahan. Sababtaan hadda aan ku sugannahay biyo ma haysano oo raad ma haysano oo gogol ma haysano oo wax aan cunno ma haysano. Islaamka ayaa wax noo soo qaraamay, kiilo bariiska iyo mise miskiino sonkor ah isoo qaraamo oo meelaha xaafadaha laga keeno oo muslimka noo soo gurmaday ayaan habeenka ku barinaa. Calow calow annaga aan saarano buurkaan dhisnay, buur baan dhisnay, buurkaan dhisnayna calow aan saarano oo habeenka aan ka galna ma haysano. Dhaxan baa na dishay, haraadkaa noo dheer, biyo la'aantaa noo dheer, caafimaad xumadaa noo dheer. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu gargaar degdeg ah Ilaahay uu noo keeno oo ninka musaawaraysa iyo hay'adaha iyo qaarimaha iyo muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay nooga soo qaadaan ka baryaynaa, ma fahan.
Waa gartay. Marka laga tago marka dadka deriska ama dadka idin dhow wax idin keeno, ma jiraan hay'ado kale oo gargaar idin siiya sida hay'adaha Qaramada Midoobay ama dowladda oo kale?
Wax hayada oo hadda wax noo keeno anaga ma arag. Hadda kolley uu dad oo wax la siiyo kolley maana arag. Annaga kolley wax ugu dan baan ahayn intaasoo hoos 20 intaasoo soo socotaan ahayn. Waxa annaga gadaasheena ka imaaday wixii lagu soo horeeyey intaasoo kun bay isku noqdeen oo way badan yihiin. Meel kale istaagamada annaga wax hadda gargaar hadda nala siiyey oo hadda aan gacanta ku hayno ma jirto.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa marka hore in cunno nala siiyo, daawo nala siiyo, gogol nala siiyo, alaab nala siiyo oo si gargaar degdega naloo soo fidiyo. Magaalada ayadoo iska cakiran tahay oo wax soo gelaayo gaadiid aana lahayn ayaa haddana waxaa soo galay 99,000 oo tuulooyin intaasaa ka soo yimaadeen. Marka annaga keli ma ahan, intaasoo qoysasbaa soo barakacday, way badan yihiin. Waxaan hadda aan tiri alla gaarayo male. Sababta oo waxaa jira buurka intuu iska istiray annaga qara ah oo uu soo hagooga uu waayey, xijaabkuu xirnaa mise cabaayadu waa sii xirnaa, intuu jeexa ilmaha gogol ooga dhigi, ma fahan.
Taas waxay ahayd Maryan Cumar Maxamed oo u waramaysay Saciid Xasan Anteno. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebooka ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Mid iyo laba iyo saddex inta ka gaaraan soo qabtee. Ilaad Aydin Xasan oo ka soo qoray degmada Booq waxa uu leeyahay dadka dhibaato ay ka soo barakaceen tii ay ka soo carareen mid ka daran uu ku wajahaya degmada Xudur. Run ahaantii aad baan uga xumahay jahwareerka iyo barakaca ay wajahayaan bulshadaas, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uu raxmadiisa noo shubo, colaadahana naga joojiyo. Aamiin. Faarax Maxamed Xirsi oo ka soo qoray Gaalkacyana wuxuu leeyahay runtii aad baan uga xumahay dadkaas Xudur ku sugan ee ay ku dhacday kud ka guur oo xanjo u guur, waxaana Alle uga baryayaa isaga wax bixiye in uu naga saaro dhibaatooyinka isbiirsaday ee ay ugu weyn yihiin colaadda, abaarta iyo qabyaaladdu. Ina raxmatullaahi qariib insha Allah. Faarax Axmed Cabdulle oo isna ka soo qoray magaalada Beledweyne wuxuu leeyahay dadkaasi dhibaatada ay soo barakicisay oo tii ay ka soo carareen mid ka daran ku wajahaya degmada Xudur ee koonfurta Soomaaliya waa arrin walwalkeeda leh, waxaana isugu darna buu yiri dadkaasi abaar iyo colaado, waxaana Alle ka baryayaa inuu dhibaatada naga dulqaado.
Qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook oo ra'yigooda halkaas inoogu soo gudbiyay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacaduna haatan waxa ay ku taagan tahay 7:16 waqtiga Bariga Afrika. Markana ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa waxaa lagu wadaa inuu maanta gaaro waddanka Itoobiya si madaxda dalkaas ay uga wada hadlaan isku dhacyada kasoo cusboonaaday waqooyiga dalkaas, halkaasi oo ku dhowaad 2 sannadood uu ka socday dagaal sokeeye, kaas oo malaayiin qof oo dhibay in ay si weyn ugu baahnaadaan in la caawiyo. Qulqulatooyinka ayaa dib ugu bilowday halkaas ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, kadib markii 5 bilood ay xabad joojin halkaasi ka taagantay. Wariyaha BBC da Addis Ababa, Kidanya Butaal, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Warkan Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi oo soo jeedinaya.
Mr. Hammer ayaa kusoo laabanaya Itoobiya ku dhowaad muddo bil ah kadib oo halkaasi kasoo tegay markii wadahadallada nabadda ay adkaadeen. Haatan arrimuhu aad ayay isu bedeleen. Xabad joojin bani aadanimo oo u dhexeeya dowladda iyo ciidamada Tigray ayaa la jebiyey, iyadoo rabshado ay mar kale ka bilowdeen waqooyiga dalkaas. Waxaa la filayaa inuu soo afjaro colaadda soo cusboonaatay, isagoo sidoo kale Addis Ababa kula kulmi doono madaxda Itoobiya. Balse war-saxaafadeed ay soo saartay waaxda arrimaha gudaha Maraykanka ma aysan sheegin inuu Hammer uu sidoo kale la kulmi doono ciidamada TPLF iyo in kale. Safarkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo ay jiraan baaqyada caalamka ee ku aadan dhammaynta colaadda sii kordhaysa, iyadoo ciidamada Tigray ay dalka dariska la Itoobiya ee Eritrea ku eedeynayaan inay xukuumadda Addis Ababa garab ku siiyeen isku dhacyadii ugu dambeeyey, iyadoo maamulka gobolka ay sheeganayaan in qaxooti Suudaan ka yimid ay ku biirayaan ciidamada Tigray. Waxaa jira walaac laga qabo in dagaalku uu saameyn bacan ku yeelan doono guud ahaanba Geeska Afrika.
Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi waa buu mahadsan yahay. Haddaba muxuu soo kordhinayaa ergeygan Maraykanka ee Itoobiya booqan doona? Maxayse ka bedeli doontaa dagaalada soo laablaabtay ee gobolka Tigray ka taagan? Su-aalahaasi kuwo kale ayaanu weydiinay Faysal Roble oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika. Waxa uu warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh.
Walaal, waxa weeye inuu dib u soo celiyo wadahadallada burburay oo hadda dagaal isku bedelay, in uu isku dayo inuu ku qanciyo labada dhinac, gaar ahaan Tigreega iyo Itoobiya, in ay dagaalka joojiyaan, wadahadalkana dib loo bilaabo. Intaasuu hadal uu hadda laga soo xigtay odayaha isgaarsiinta Maraykanka, press secretary-ga, ay sheegtay in labadaas sidii ugu dhaqsaha badan loogu soo celin lahaa miiska wadahadalka. Intaasuu horta caddeeyey.
Sidaynu la soconno, dagaalka Itoobiya muddo ayuu socdaa, intaana baaqiyo ayay dirayeen beesha caalamku. Hase ahaatee baaqyadaasi waxa ay soo kordhiyeen ilaa iyo hadda oo weyn lama arkin. Marka socdaalka ergeygan Maraykanka muxuu soo kordhinayaa?
Aad iyo aad ayay u adag tahay in ay wax cusub soo kordhiso, sababtoo ah qolada hadda kolba gacanta sarreysa oo Tigreega ah waxay ka duwanaanayaan ama siyaasadooda ay ka duwan tahay tii berigii hore oo ahayd berigii hore inay dhexdhexaadinta maqleen, dibna uga noqdeen dhulkii ay qabsadeen oo 200 kilomitir wax ka yar Addis Ababa u jira. Hadda wax alla waxay ka faa'iideen sida ay ku sheegeen hadaladooda ma jirto intii ay dhulka ka baxeen. Hadda sida uu uga bixin lahaa innaba looma fadhiyo inay Tigreegu yidhahdaan waa ka baxaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay shuruudo adag hor dhigaan ergeyga Mike Hammer oo yidhaahdaan wadahadallada haddii qabto inaanu kusoo noqono shuruudaha hala fuliyo. Shuruudahaasna waa shuruudo mar hore ay kaga quusteen oo Prime Minister Abiy ka gaabiyey ama kaba diidayba, sida dib in loo furo adeega, in laga qaado cunaqabataynta uu saaray iyo ina kale. Marka hadda saaka waxaaba soo saareen shuruudo cusub oo kale oo adag oo kuu tilmaamaya in ay rabaan Tigreegu inayna wadahadalladu sii fogaan.
Waxa ugu weyn ee adkeeyey in dagaalka la joojiyo oo labada dhinac ee TPLF iyo dowladda ay dagaalka joojiyaan ee adiga ku muuqda maxay yihiin?
Waxay tahay in uu Abiy runtii rabo in uu nidaam cusub oo federaalka ka gaabinayo ku soo tallaalo dalka Itoobiya, in uu bedelo haddii uu ku adkaado dagaalkan kuna gacan sarreeyo, in uu bedelo qaabka uu u dhigan yahay hadda axdiga u yaalla Itoobiya, gaar ahaan arrimaha ku aadan qowmiyadaha, in la khafiifiyo ama gebi ahaanba laga saaro. Abiy taasay uga dhan tahay, iyo isagoo aad iyo aad uga soo horjeeda waxaa loogu magacaabay siyaasadan ku dhisnaatay qowmiyadaha, islamarkaana taariikhdii Itoobiya ee hore dib u dhigtay oo qowmiyadaha tooda la xoojisay. Qolyahan Tigreegu of course waxaa ku hoos jira carada ka timid in ay awoodda waayeen, taasi kolba meesha way taallaa, laakiin mar haddii aanu ka baxnay awooddii oonu la mid noqonay qolyaha kale ee dowladda ka midka ah waxay rabaan inaanay inaba khafiifin nidaamka qowmiyadaha ee hadda u yaalla, inuu kasii adkaado mooye, uu kasii durka mooye, inuu taa kasii dabco sidii hore ay kaga tegeen inaba. Nuxurka horta laysku hayaa waa in dagaalku waa fisa garashawaaba arrintaas keenaysa. Marka ilaa nuxurkaa loo degana u malayn maayo in Maraykankiyo ay heshiin ka dhex degi karaan. Waxayse isku dayi doonaan, Mike Hammerna uu isku dayi doonaa markuu Addis Ababa gaaro, inuu Abiy ku qanciyo in axdi la'aan, isagoo waxba shuruud ku xidhayn, inuu u sii daayo gobolka Tigray adeega iyo waxay u baahan yihiin, cuntadana looga qaado cunaqabataynta lagu hayo.
Marka taa ma kula tahay in Abiy aqbalayo?
Abiy kollaba hadda waa laga gacan sarreeyaa, Maraykankana iskuma fiicna, inkastoo Maraykanku uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay in Abiy uu meesha sii joogo, laakiin haddana isfaham weyn badan ayaa ka dhex taagan. In uu ka aqbali ilama aha, sababtoo Abiy waxa uu u noqday maxbuus xoogag aad u cakiran oo fakarkaa aynu sheegnay innaba aan ogolayn, kama soo horjeeda. Marka Abiy qudhiisu dad ayuu u riboort gareeyaa, dadkaasoo u badan Amxaara mayal adag oo arrimahan oo dhan diidan, kuna adkaynaya Abiy in la kala adkaado oo ninkii roonay reerka u haro. Tiina dacas bay la gashay Abiy.
Ugu dambayntii Faysal, haddii ergeygan gaarka ee Maraykanku hadda u diray Itoobiya uu ku guulaysan waayo ujeedka halkaa loogu diray iyo in dagaalka lasoo afjaro, maxaa xiga?
Dagaal ba'an ayaa sii soconaya, dagaal saddex geesooda oo Tigray, Eritrea iyo Itoobiya ayaa dhacaya, waa laysku hoobanaya, ciddii roonaan allaa og, laakiin dagaal aynu taariikho badan ka sheekayn doono ayaa meeshaa ka dhacayso, dudqalata meeshaasi ay kusoo hoyato.
Kaasi waxa waa Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, waxa uu warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee waratada ee suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ee Suuq Mugdi loo yaqaan ayaa sheegay in ay saluugsan yihiin qorshe ay sheegeen in waddooyin loogu sameynayo suuqaasi. Qorshahan oo wado maamulka deegaankaasi ayaa ujeedkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay in lagu nidaamiyo waddooyinka suuqaasi, kaas oo dhowr jeer hore gubtay lana waayey sidii hantida halkaas taal loo samata bixin lahaa. Hase yeeshee ganacsatada yaryar ayaa ku doodaya in qorshahan uu meesha ka saarayo hanaankii ay ku ganacsan jireen, sidoo kalena aanan loo soo bandhigin halka ganacsiyadooda la geyn doono. Dadkaas cabanaya waxaa ka mid ah Isniino Somow oo muddo dheer ku ganacsan jirtay suuqaasi. Khadka taleefanka ayay ugu warantay wariyaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdullaahi.
Waxaan ka cabanaynaa maamaha oo Suuq Mugdi joogto oo ganacsi Suuq Mugdi ku ganacsanayso oo ilmaha ooma burinaya. Marka suuqan in yarna maana ku jiran, in badan baa ku jirnay. Marka haddana gafana lasoo doorto Nadiif Jaamac hadda shalay noo imaado, wuuna dhahe gaari korkiisuu nagala hadle. Hadda maamooyinkii intuuna dhex umaado muuna salaamin, hooyay soo bihiin, maxaa noqodeen, ma gubadeen, xisaabtii aan ka rabnay inuu nala tasho oo maxaa ahaye uuna wareysto, oo annagana haddii wareysi la yeelano oo aan sugayno aan u fadhino inta nala dhahay jimcadii umaane. Marka haddana orodku istaale une gaari korkii unbuu fuulay, gaarigii korkiisa hadduu fuulay wuxuuna dhahe waxaa yeeshiin galbada alaabtiina qaata, taariikhlada bisha soo socota suuqa iskaaga baxa, iskaaga galbada.
In badan baad suuqaa ku ganacsanayay baa tiri, imise sana ayaad suuqaa ku ganacsanaysa?
Hooyoy, 20 sano waa ku ganacsanayne, aad iyo aad baa ugu barwaaqaysanay. Gaari wuu mari hayaa, hadduu gaariga carrada wada uu yaho, hadduu gaariga alaabta wada uu yaho, hadduu gaariga biyaha wada uu yaho, gaari wuu mari hayaa hadday fiicni iyo wanaag ay jirto. Markaa hooyoy, haddana maxay ahayd welwel weyn baa hadda maanta iyo shalay aad baa welwel weyn noo hayaa. Hadda wallaahi qabaha haddoonaana qabayno warbahaarka meesha naga haabto.
Tiro ahaan dadka halkaa ku ganacsanayay ee wadada galay ee hadda la yiri ha guuraan, maxaa lagu qiyaasi karaa, waana dad noocee ah?
Dadka wuu badan yahaa hooyo macaanay, dadka zaaid buu u badan yahaa wallaahi. Barnaamijooyin oo ilaahaygiisa waxba haysanin oo maskiinaha oo dadna waxaaba jirtaa dukaamihii siduu u dhistay oo been uu ugu dhistay, waxaaba jirtaaba beenba hadda sidii kaaga bixiyo lala iyo hadda dukaamihii alaab lama kasaran.
Maamulka Gaarisa iyo ganacsatada Suuq Mugdi ee ku ganacsada waxay toddobaadkan kulan ay yeesheen kadib ku heshiiyeen in suuqa waddo loo sameeyo. Markaas oo la isma dhihi karo arrintan waa laga heshiiyey?
Wallaahi wadada zaaid bay hadda u weyn tahaa, nafaas bay leedahaa oo waa la mari karaa, oo sidaa kuu sheegay gaari wuu mari karaa oo jidka dadka wuu mari karaa hadday ficlo jirto. Hooyay, meesha waxaa jira Wax kaloo maxaa ahaada waxaa ka jira ragka oo dukaamaha joogaan oo qaracsanayaan 40 nina intay u tageen kasanaha oo la fadhiisteen baa dhaheen dadkan sidii maxaa ahaada wadadan looga bixin lahaa oo jidkan weyn looga dhigi lahaa oo gaariyo ku kala kireen lahaayeen baa rabnaa.
In wadda halkaa laga sameeyo soo dan uguma jirto inta badan dadkii ku ganacsanayay suuqa, maadaama marar badan uu gubtay oo dabdamiska xitaa meel uu soo maray la waayay.
Haddii inay maxaa ahaada wax kale uuba jira ma ogiya, hadda waddada gaariga biyoolaha si caadi ahan buu u marayaa, gaariga carrada wada si caadi buu u marayaa. Haddaa fiicma jirto suuqa Suuq Mugdi la dhahay waa suuq weyn oo adabla aamuri. Hadduu ka faraha suuqa intuu dhiso oo jidal uu ka bixiyo oo uu hagaajiyo oo intuu dhiso uu dhaho maamooyin soo caroora soo gala, aad bay u wanaagsan lehed. Laakiin iska socda aniga ilaah baa waxaa qabaa wiilal, afar wiila waxaa ku dheelay, laba wiil hadda class eight ay dhahay. Ilmihii hadda inta iga umaadaan idhahaan haya waxbarasho keen, hooyay waxaa cuno keen, hooyay bareeshaa keen, waxyaaba inuu madax ugu dhufto.
Barasabku uu idin yimid, wuu nila hadlay, marka cabashadiina maamulkaba u gudbiseen?
Wallaahi hadda maxaa yeelay wuuba nala joogsan lahaa oo uuna salaami lahaa, uu dhihi lahaa maamooyin hadda xaaladda jin baa la bixinayo, xaaladda seewaya buuna dhihi lahaa. Dukaamaha intaa gadaal u ridi ama yareysanaa jidka sii kordhinine, laakiin haddimu waa nin nala dakala iyo nin hooy maxaa ahaa xaaladda see la yeeli nin hadda lamaba jirtaba.
Hadda sidee rabtaan marka?
Hadda waxaan rabnay aan ka faraha midbaa intuu iskaaga noqdo inuu balaan kala keeno oo annaga ismaamulno oo rakoodna biibaa joogaa oo kamaada had cusubanoo la soo doortay iyo kamaada kaleba wuu jire. Markaa ragkaas intuu noo imaado, ragga waa walaalahayna, asaga waa walaalkayna, ka faraha waa soo dooranne, aad baa u jecleen wiilkeennuu ahaa. Hadda wallaahi waxaan rabi lahayn intuu soo celiyo balaankaas inuu ku soo celiyo, annaga dad waaweyn baan nahaa oo komitiga intuu ku soo celiyo uu dhaho han ismaamulo jidka hala kordhiyo.
Taasi waxay ahayd Isniina Somow oo khadka taleefanka ugu warramaysa wariyaha BBC da Kawthar Maxmed Cabdullaahi. Waatan markana ciyaarihii aynu eegnaa. Maanta waa Axad, waxaa dhacaya kulamo muhiim oo ka tirsan koobka Premier League. Kooxda Arsenal oo la qaban laayahay oo shantii kulan ay dheeshay badisay, 100% ayay ku socotaa kooxdaasi, ayaa waxay ka hortegaysaa kooxda Manchester United oo laba kulan oo shantaasi kulan ka mid ah laga soo badiyay. Haatanse saddex kulan oo xiriira ayay Man United soo badisay. Garoonka Old Trafford ayay ku wada ballansayeen. Ciyaartaasina waa ciyaarta dhici doonta galabta 6:30 galabnimo waqtiga bariga Afrika. Brighton and Hove Albion ayaa ka soo horeysa iyo Leicester City oo wada ciyaaraya 4ta galabnimo waqtiga bariga Afrika. Xalayna kooxda Man City ayaa fursad qaali ah oo ku qabanaya horyaalka Premier League iska khasaarisay kadib markii 1-1 isla dhaafooyeen kooxda Aston Villa. Wolverhampton Wanderers waxay 1-0 kaga adkaatay Southampton. Tottenham Hotspur 2-1 waxay dirtay kooxda Fulham. Nottingham Forestna waxaa 3-2 kaga adkaatay kooxda Bournemouth. Newcastle United iyo Crystal Palace 0-0 ay isla dhaaf waayeen. Chelsea 2-1 waxay ku wareegtay kooxda West Ham United. Brentford ayaa 5-2 kaga adkaatay kooxda Leeds United. Everton iyo Liverpoolna waxay ku kala baxeen 0-0. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya idaacaddii subaxnimo soo saar Axmed Beder. Intaasna waxa aynu balana ka horeysa labada duhurnimo, sidaas iyo nabadgelyo.